Insha Allahu tacaala in la sugo la fadhiisto. Hadda insha Allahu tacaala waxaynu isku ogeyn oo idinka ballan qaaday sanadkii waagii hore 12 bilood ka hor insha Allahu tacaala inaynu juhd badan gelin doono dugsiga insha Allah. Marka juhuuddii iyo waqtigaynu ku bixinay qaybo ka mid waad aragteen insha Allah. Haddana insha Allah qaybihii ugu muhiimsanaa qaybo ka mid ah oo ah kitaabada, qoraalka. Ilaan qof aan waxba qori karin waxaa ma aqrin kara soo ma? Marka qoraalkii baa hadda insha Allahu tacaala baan tartan ku tartansiinaynaa carruurta insha Allah qaybo ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala magacyadana Cabdifataax baa, qoraalka Cabdiqaadir baa inoo yeerinaya. Arday kasta u macna uu soo istaaga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ya, may. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, farbarashada mataqaana waa siduu sheekhu sheegay aasaaska tacliinta weeyaan. Maxaa yeelay aayaadkii qur-aanka ugu horreeyey soo degay Ilaahay jala jalaaluhu waa shantii aayadood ugu horreysay suuratu Iqra, Ilahay muxuu yidhi? Iqra, akhri. Kadibna maxaa ka dambaysa? Callama alinsaana maa lam yaclam, yani iqra rabbuka alakram alladii callama bilqalam. Marka akhrista iyo qoristu waa muhiim. Marka insha Allah tacaala hadda aamuso, programkan aad iyo aad buu u muhiimsan yahay. Waa aasaaskii mataqaana waxa weeye madrasada weeye. Si fiican aan loo dhegeysto.
My first student is Raqia Irshad.
Walaalayaal, farbarashadu mataqaanaa markii in badan aanu daraasaynay oo khibrad aanu in badan fiirfiirnay.
Second student is Hannah Ali. Hannah. Third student is Hadia Ali. Fourth student is Hiba Ali. Student number 5, Anisa Abdishakur. Student number 6, Diane Muhammad Guled. Student number 7, Hakima Audu. Student number 8 is Hamida Audu. Waa sideedda arday baa gelaya tartanka farbaradka insha Allah.
Walaalayaal, marka farbarashada waxay ka kooban tahay lix vowel bay ka kooban tahay. Ardaydaani marka waxay noo soo bandhigi doonaan mataqaanaa khibradooda ama skillkooda ama xirfadda ay u leeyihiin farbarashada. Marka ardayga ugu horeeya u yeero waxa uu qori doonaa mataqaana waxa weeye dhammaan waxa weeye vowelska oo dhan buu qori doonaa, kadib wuu akrin doonaa, saasay ku socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka u yeer Cabaad, u yeer ardayga ugu horeeya.
Ikhwaani, waxaan rabaa inaa aamustaan. I need everybody to be quiet because they need to hear the answers and questions, okay? Waxaan rabaa qofku inuu aamus, inaa wada aamustaan si su'aalaha si fiican loo weydiiyo oo ay maqlaan.
Ardayda koowaad aan ku wacayo waxaa weeye Diana.
Daya,
Daya. Soo istaag, Diana. Soo istaag. Sheekh Muuse, waxaan kaa codsanayaa inaad qortid su'aasha insha Allah.
May, waxaa samaynaysa vowelka. Marka hore waxay samayn doontaa mataqaanaa vowelka oo dhan bay gabadhaani qori doontaa. Marka lixda vowel inaad qortid wey.
Six vowel.
Six vowels.
Points ayaa qoray.
Maasha Allah, wax ka qaldan haba yaraatee ma jiraan. Vowelska oo dhan way qortay. Marka second question isla iyada iskale, hal mar baa arday walba uu dhamayn doonaa. Marka waxay idiin sheegi doontaa mataqaanaa insha Allahu tacaala iyadoo microphone qaadanaysa dhawaaqa vowel kasta.
You have to face over there.
May, waa inay fiirisaa, waa inay fiirisaa. Vowels, read the vowels.
A, I, U, N, E, O, A, I, O, A, I, U, shadda, O.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha kale ee ugu xigta isla iyada waxa weeye vowelkan oo ugu dhib badan oo vowelka lixaad ah ayaa waxay sheegi doontaa inta qaybood uu ka keebay. How many types of alif?
Two.
Two. Kala sheeg.
قمرية وشمسية.
Maasha Allahu tacaala, maasha Allahu tacaala. Marka su-aasha ku socota waxa weeye, maadaama ay sheegtay labadii qaybood oo ay tiri mataqaana qamariyatu shamsiyatu, waxay sheegi doontaa mataqaana waxa weeye qayb ka mid a marka waxaa loo yaqaano xuruuf alqamariya ama moon letters ama xuruuf shamsiya, sun letters. Marka waxaa iyada weydiinaya mataqaanaa moon letters inay kulli dhammaan sheegto. Moon letters, tell moon letters.
ألف، باء، جيم، حاء، خاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، ميم، نون، واو، هاء، ياء.
One. Okay. Repeat again. Repeat again. One more. One more time.
ألف، باء، جيم، حاء، خاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، ميم، واو، هاء، ياء.
Good.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye moon lettersku waa 14. Insha Allahu tacaala inta kalena qof kale sheegi doona. Hadda marka su-aalihii marka adiga su-aalaha waa marka. Haye. Waay. Daayir su-aasheedu waa
Daayir su-aasheedu waxa weeye, Sheekh Muuse, insha Allahu tacaala waxaad qoraysaa ihdi su-aasha aayadda.
Okay, qalinka midowkeeda.
Marka
Qalinka midowkeeda. Waad akhrinaysaa, haya.
Waa inay akhriso marka. Ila waa farbarkii mogtahay. Waa la seeyaa. Weliba xarakada ugu dambaysa waa inay sheegto.
Waa inay sheegtaa tajwiid ahaan ma?
Xarakada hadday tajwiidna u akhriso bas ka kac wey.
Ka kac wey haddii tajwiid.
Tajwiid ma
Haye, akhri, akhri, haye. Microphone ku dhib.
Speak up.
اهدنا الصراط المستقيم.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Su-aashii ugu dambeysay.
Su-aasha labaad.
Su-aashii ugu dambeysay waa taasi, waa akhrintii way akhrisay. Su-aasha ku xigta waxa weeye
Waxaad qoraysaa
Qabso.
في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد.
Maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
بارك الله.
Question number 6.
ما هو خلاص، حقي فلوس، حقي فلوس. ما شاء الله، بارك الله فيك، خير الله.
Waa heshay.
Ha, waayahay. Ardayga labaad ee u yeeraya waxaa weeye Hadiya.
Hadiya marka waxay maraysaa processkii hore. Hadhowta waxaa ku kala bixi doonaa waxa weeye akhrinta iyo qorista, laakiin processka hore ayay isla Hadiya mari doontaa insha Allahu tacaala. Hadiya marka waxa weeye waa inaad vowel kasta aad akhrisaa.
هيا أخي، cod kor u qaad ya.
A, I, U, An, Un, A, I, U, A, I, U, saddex.
Okay. How many types of alif? Kala sheeg.
Two.
Tell me.
قمرية شمسية.
ما شاء الله، ما شاء الله. Marka gabadhii hore waxay sheegtay moon letters, you gonna tell sun letters.
Haye.
ألف، باء.
No, sun letters, sun letters.
Sun letters. Ha, microphone afka dhow ya.
تا، ثا، دال، ذال، راء، زاء، شين، سين، صاد، طاء، راء، ياء،
خلاص.
You got it.
ما شاء الله. خلاص.
Muuse, waxaad markaa u qoraysaa insha Allahu tacaala.
Su-aasha
Ayadaas qoraysa, waa akhrinaysaa markaa.
Way heshay soo ma?
Hawesha ولو codka hoos dhigtay laakiin waa heshay.
Speak up. Speak up.
Codkaa kor qaad.
Ha.
Allah.
Waxaan isku afgaranay wuxuu markaa dhowr xabo wata inaan dadka waaweyn qof kamida u wacno soo ma? Ha, marka insha Allahu tacaala laba su-aalo maamooyinka iyo laba su-aalo gabdhaha koreyada dhexe baan dhex geli doonaa insha Allah. Ay akhi.
Speak up.
إياك نعبد وإياك نستعين.
ما شاء الله.
بارك الله فيك، ما شاء الله. Hadda marka waxaad qoraysaa marka mikrofoon ku ولم يكن له كفوا، ها adigu، ولم يكن له كفوا أحد.
Farso.
Soo gaabin. Soo gaabin.
ولم يكن له كفوا هي أحد. خلاص، بس خلاص.
Hoose.
Way heshay, u sheeg.
Way heshay.
ما شاء الله، هذا ما يوصل إن شاء الله. هنا هذا هنا هو هنا.
Hana.
هنا مس هنا بس خلاص حاجة سهلة. Laba waa mataaname, labada gabadh arkaysaa waa mataaname. Marka waa soo gaabanayna insha Allah. Waxaad Sheekh Muuse waxaad qoraysaa ayaddaas insha Allah.
Ayadaasaan qoraysa ma?
Waa soo gaabanayna insha Allah. Haye, hana ayadan aad akhrinaysaa insha Allah, ama xarakada u dambeeya sheegin.
قل أعوذ برب الناس.
ما شاء الله.
خلاص، ما شاء الله. Waayahay.
Qor.
لم يكن.
لم يلد ولم
لم يلد، لم يلد، لم يلد، لم يلد. أها، su-aasha ku xigta insha Allah maamooyinka iskale waana garanaya qofka wacay insha Allah. Giddiga magacyadiin waa garanaya soo gudi ama magaca hoos u dhiga ama kor soo taaga, waa idin wacay insha Allah.
Okay.
Maxaa qaldan?
Okay.
لم يلد ولم يولد، ما شاء الله، بارك الله فيك. والفضل حسن ولي.
جزاك الله.
خلاص.
Yaa wacaysaa?
هباء، هباء. هذا وصل تصور عشان موسى ان شاء الله حضري آيات ها.
Okay. Ibaaq, soo istaag.
آيات أخريسا آيات حركة ودي بس ده أخوي بس وكاكو سريع إن شاء الله. ها، خلاص.
قل يا أيها الكافرون.
ما شاء الله.
ما شاء الله، خلاص.
يا أيها الكافرون.
Haye, marka waxaad qoraysaa insha Allahu tacaala فسبح بحمد ربك مع الشركة حتى والله بس كده، فسبح بحمد ربك. بحمد ربك.
ما شاء الله.
مع ستي من بس، ما شاء الله، بارك الله فيك. أيوة، ما صدق على حكي بس.
Next, next.
Next waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala Xamiida.
Awru.
Xamiida Awru. Gabdhaha Soomaaliga ku hadlaya insha Allahu tacaala.
Hamida Awdu Sheikh Musa
Okay,
إن شاء الله. Hamida Awdu, I need you to read this ayah, okay? But let
Let me finish. Let me finish first.
And then you have to speak up, right?
You have to speak up.
قادر.
ها الغالب ها إن شاء الله.
Wow.
Microphone.
كلامي.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله.
Okay, get the marker now, you get it right now.
Okay.
Okay. Hamida, okay, I need you to write قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Gabadhan waa gabdhaha waxaa weeye waxay ka mid tahay dhalin joogay aan ahayn aan luqadda labada ku hadlayn nasi kale marka waa muslimiinta kala wey laakiin inama المؤمنون إخوة.
ما شاء الله.
قل هو الله أحد.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. حميدة you can go back ما شاء الله. Haddana waxaa u yeeray insha Allah Xakiima Awdu.
Walaashay.
Xakiima Awdu waa sisterkeed wey. Okay, Sheikh Musa, I need you.
Okay.
Reading, right?
Hakima, the first is going to be reading, okay? You have to read it loudly.
قولي.
Okay?
إنا أعطيناك الكوثر.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله، very strong voice. Who did that, Sheikh Musa? Okay. All right. I need to write ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك.
Farteesii weynaysa kaga dan weyn.
ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك. خلاص. صدرك.
كا كا.
Okay, ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله.
يكن
Okay. All set. Thank you.
Waa ballantii idinka qaadnay Soomaaliya 12 bilood ka hor reer Boston. Insha Allah tacaala 12 bilood kale la sugaysaa haddana hadda
Anisa ku dhiman, Anisa. Hal arday baa ku dhiman.
waayaan waa challenge wey. Marka waa dagaalku waa in inoo socdo wey, annagoo isjecel walaala ah, laakiin waa inaan tanaafus samaynaa, tanaafus sooma. Sanad dambena waxaan soo diyaarinaynaa maamooyin intaan soo barbarnaan mikrofoonka keenayna insha Allah. Hadda waa carruur moogtahay, maamooyin soo diyaarin doona marka insha Allah.
Haye, next.
Waaya waana xayisiinna maaha, wala socday
Sameynaysaa gelinaya marka haa.
ha igu dabaalin
Xayeysiinaya.
Intina badan waa isnaqanaa. Waaya ardayga toddobaad waxaa weeye
Maya.
Cabdiraxmaan.
Alright.
Anisa Kamil. Anisa Cabdishakuur Kamil. Anisa Cabdishakuur, waad akrinaysaa. Ciyaalkani farbarka kuma jiraan hadda, way farbarteen oo way qur-aanku waxay marayaan ilaa juska waa dhexdiisa. Haya Anisa.
حتى زرتم المقابر.
ما شاء الله.
Maasha Allah, waa Soomaali carruurta u dhowdahay mogtahay xogaa naas faanino.
أي قر.
Waayahay, waxaad qoraysaa alqaaricatu ma alqaarica. Alqaaricatu ma alqaarica. Horta alqaaricatu, maasha Allah.
Waxaa cajiiba Dadka badankiisa waxaa laga yaabaa inay
You all set,
Jazakallah, jazakallah. Waxaa cajiiba mataqaanaa hamsadaani mataqaanaa waxa weeye meeqa hamse ayaa jirta Qur'aanka majiidka? Meeqa hamse ayaa jirta?
Yaa far taagane?
Haye, Cabdiraxiim, meeqa hamse ayaa jirta?
Cabdiraxiim, mikrofoonka haye.
Haye.
Labo.
Kala sheeg.
همزة الوصل.
Haye, okay, taas haddeer sawirada ku taala ma hamsatu wasl mise hamsatu
This one.
Alqaarica.
همزة الوصل.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Saas yaa.
ما شاء الله. Dadku badanaa mataqaana waxa weeye hamsada xoogga ma saaraan. Hamsadaani waa hamsatul wasli weeyaan. Mataqaana waxa weeye waxa ay leedahay mataqaanaa qaacido. Qaacidadeedu mataqaana Cabdiraxiinow, haye, qaacidada hamsatul wasli loo
تثبت في الابتداء وتسقط في الإدراج.
ما شاء الله، تثبت في الابتداء وتسقط في الإدراج.
Excellent.
Macnaha waxa weeye hamsatul wasliga تثبت في الابتداء، marka laga bilaabayo way sugnaanaysaa. تثبت في الابتداء macnaheedu waxa weeye تثبت في الابتداء waxa weeye marka hamsatul wasliga iyada laga bilaabayo way sugnaanaysaa, waa la akrinaya. Markii mataqaanaa wax kale lagu soo akrinayna way dhacaysaa. Tusaale ahaan mataqaanaa alqaarica haddeer تثبت في الابتداء wey, laakiin ما القارعة way dhacday oo lama akrin hamsadii. Ma alqaarica lama dhihin, soo ma jeedin? Alqaarica way sugnaatay, laakiin ما القارعة way dhacday. Marka aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiim. تثبت في الابتداء وتسقط في الإدراج.
Yeah. Okay, now you can go back, inshallah.